Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xukuumadda ay ku taageersan yihiin heshiiska shirkadda DP World, taasoo ay u arkaan horumar u soo kordhay Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Maxamed Cabdilaahi Warcadde oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shacabka Somaliland iyo golayaasha kala duwan ee dalkuba ay kula socdaan xukuumadda maalgelinta dekedda Berbera, islamarkaasna aanay Soomaaliya uga bannaanayn door ay kaga hadasho arrimaha Somaliland. Waxaana uu xogayuhu tilmaamay inay Somaliland kasii dhammaanayso dulqaadkii ay u lahayd inay Soomaaliya sheegato.
Arrintii uu ka hadlayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahayd DP World, Imaaraadka, Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ka wada galeen dekedda Berbera. Heshiiskaa waxaa ansixiyey oo sharciyeeyey xukuumadda Somaliland, golayaasheeda qaranka, xisbiyada qaranka, shacbiga Somaliland. Waxaanu maqlaynaa xalay oo lagu celcelinayey oo si xun looga hadlayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si aflagaada ah oo cay ah uga hadlayey shacbiga reer Somaliland oo danahooga ayagu ka tashaday, si aan dadnimada ka baxsanna runtii uga hadlayo. Aad iyo aad ummadda reer Somaliland ay ula yaabtay. Waxaanu jecelnahay inaan u sheegno Somaliland golayaal iyo madax iyo xukuumad iyo shacbiba waa ummad jirta oo adduunyada ka mid ah. Adiga iyo kayrkaa toona tale ka weydiin maayaan dalkooda. Waxaan idiin sheegaynaa haddii aad tihiin Soomaaliya, in badan baanu jeclayn inaan walaalnimo ku wada noolaanno, inaynu derisnimo ku wada noolaanno, way idiin dhadhami weyd. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad xishoo weydeen inaad naga baqi doontaan, waa ka cabsan doontaan Somaliland in badan haddii aad diideen inaynu walaalnimo ku wada noolaanno. Somaliland waxaan idiin sheegaynaa geeska Afrika, Soomaaliya waxaanu jeclayn oonu ku celcelinaynaa inaanu walaalnimo ku wada noolaanno. Way idiin dhadhami laaday muddo 27 sannadooda oo ay ku celcelinaysaan ma tiidin uma jirta. Maalin walba aad tiifiyada la soo fadhiisanaysaan haddaad tihiin madax iyo haddaad tihiin mijaba. Waxaan idiin sheegaynaa oon idiigu celcelinaynaa oo si Cadan idiigu sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad naga baqi doontaan haddii aad naga xishoo weydeen.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.